Ninka jilaac isku mid maaha. Ninka jareerka ahaa fiican, sababta u fiican yahay, ninka jareerku waa muruqmaal. Maalintuu soo waayana waa ku ag jiifaya oo wuxuu ku leeyahay, "Baby, maanta waxbaa soo waayay," gurigiiskama baxayo. Laakiin kan jilaaca hadduu shaqaynaa iyo hadduuna shaqaynayn, magaaladaas buu wareegaya, balaayo iyo wax daran iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan loo dirsan buu ku hadlaya. Way annaga gabdhahena nimanka jareertaa loogu diidayaa, way aan loogu cunsuriyeynayaa, way hadday keensadaan aan loo leeyahay nin jareera nama soo galo. Maxaa tahay eedadaradaas? Xawaadlow, ceeb bay idigu tahay, gudnimay idigu tahay. Dad nin muslina oo walaalkiina oo makane ah oo waxaan ku dhahay beesha jareer weyne ah oo 10 sano gabadhiina xiriir ka dhexey, 10-ka sano gabadha halkee ku ogeedeen? Ma jiraa hal ninoo shopping u gaday? Ma jiraa hal ninoo magaalada ilaa Muqokoriya ka imaatee magaalada kusoo dhaweeyey? Ma jiraa hal nin oo hoos ula hadlay oo yiri, "Abaay, maxaa u baahan tahay? Abaay maxaa ninkaa maxaa uga kaaftoomi kartaa? Ma business baa u baahan tahay oo in lagu mashquuliyaa u baahan tahay? Ma libis baa u baahan tahay? Ma shopping baa u baahan tahay? Ma maqaaxid in lagu geeyo caloosha lagu buuxiya u baahan tahay?" Nin yiri ma ku jiraa? No, ma jiro. Ee jareeray guursanaydaa ena callaqabtada waa naceebeyniye, siilka basbaasa looga shubo. Qof dhan oo noola siilka basbaas uga shubaysaan, way aa ugu shubteen, way aa saas u samayseen. Soo wiilku muslim maaha? Soo nin jareera, jareer hadduu yahay, macnaha soo masaajidka ma kula galaayo? Soo ma shahaadanayo? Soo ma dhahayo "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah"? Soo calanka kula ma lahan? Soo ciidda kula ma lahan? Way aa u cunsuriyeyne. Soo Hiiraan kulama dego? Soo ninba kanaama? Way aa u cunsuriyeyne. Hadda Jim Om Kum hadday keento, waxaad leedahay, "Haa, gabadhayda Jim Om Kuma iga guursaday." Haa, waryaa Salmaryaanaba naag Daarood Caliya waay. Waa kaas nin Swedisha qabo, yaa nin Swedisha qabo, waa kaasaa la hadla, juuqu dhaha, waa kaasaa. Xataa waxaa dhahdaan, "Salmaryaano, ninka cadaanka ku qabo muxuu yahay?" Ma dhehaysiin. Wuxuu ka dhalay ay miidiyaa saas u wadaa. Ilaahay u deeyay cunug yarka. Ana ilmaha waa jeclaya, na wax ka sheega ma jecliyi. Ay maxaa gabadha masaakiinta marka wadankeeda weligeed meel ka aadino oo muxuu ahayd isheeg tuulo ka imaatay oo dagaaladii kasoo carartay oo Beledweyne imaatay oo dhaqankii magaaladii iyo magaaladii sida loogu noolaay noloshii la qabsan weysay, naf nin u roon raacday. Aniga hadduu ani walaalkay wax isiinayn oo in adeerkay wax isiinayn oo aniga cid isoo dhawaysanaysa jiro, qofkii ii dhow baan dhawaysanayaa, qofkii isoo dhawaystaan dhawaysanaya. Ninkaasu gabadhaas ninnimadiisay ka heshay, soomaalinimadiisay uga heshay, muslimnimadiisay uga heshay. Ninkaas makane naagtiisa faraha looga qaado. Cawaadlow, haddaa xishoonaysaan oo Ilaahay taqaanaan, ninkaas makane, afarta makane iyo adeerkood, waa nin wariyaha. Intaa idii soo saara, intaa idii soo saara, waa nin wariyaha. Xawaadle, Xawaadle isma saarna. Cali Madaxweyne uma xishootaan, waad faantaan, waad baqbaqaysaan. Siiba Cali Madaxweyne isma saarna maanta. Daarood Cali aan la hadlaya, doqonnada Daarood Cali oo aniga ka dhashaan ka hadlaya. Fiiriya, markaan leeyahay aniga naagaa ila dhasha, rag ilama dhalan, markaan leeyahay waa adikoo kaleeto. Haddaanan naag ahayn, maxaa uga maseeraya walaashaa nin raacday? Maxaa uga daba ordee? Macnaha labadiin muusarineeda wada saaraa, adna ma ku wasayaa, ayadana ma wasayaa? Maxaa uga daba ordee walaashaa nin xalaalay wadatay, waa nikaaxsayey, adow cararkaa yahay, Xamar ula geli rabay, kirowska sugaysay, korontaa sugaysay, noloshiisa inuu dhacsado sugay, inuu qoys dhigto sugay, way uga daba ordee? Macnaha walaashaa maa ka maseyrta in sariirta lagula saara maarata ninka makana sariirta kula saaro? Daaro Cali oo isku xishooda. Dad xishoonaa ma tihiin, dad xishoonaa ma tihiin. Dad waxaad tihiin gabdhahooda u awood badan, naasaha ka garaacayo, siilka basbaas uga shubaayo. Maaragta hadda gabadhaas ani naasaha la iga soo garaacay, ayadana siilka basbaas looga shubay. Fiiri, cus baa jirka loogu shubay, intaa laba baaldiyo biyaa lagu shubay. Gabadha waa laysoo diray ayadoo la jirdilayo, ma fahamti? Waa la jirdilay, timihii hataa waa laga xiiray gabadha, timihii hataa waa laga xiiray, qolaa la gashtay ninkiina, qolaa la gashtay. Marna ninkiyaa loo galaa qolkii lagu garaacayaa, marna gabadhiyaa loo galaya. Fiiri, aniga hadda anigoona jareer guursana naasaha iga soo garaacdeen, anigoo sinaysana naasaha iga soo garaacdeen, anoo dhilaysana naasaha iga soo garaacdeen. Hadda haddana gabadhii siilkaa basbaas uga soo shubteen, ayadan ayadoo ninkeeda wadato oo xalaashees. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai, yacni ninka reerkiisa asaa ka mas-uula, ninku naagtiisa oo carar idigala ahay. Fiiri, inaad dilayseen naftiisaasuu la cararay, inuu dilaysiinuu ogaa. Xamar u socday, Xamar caasimad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku wada nooshaa waay. Maxaad u ordaysiin? Aree Xamarituuna gaariha lasoo qabto, aree jareerka ha la dilo.
Yaa ku yiri jareerka addoonso? Yaa ku dhahay jareerku maaragta? Yaa ku dhahay jareerku waa kaa liitaa? Yaa ku dhahay? Waraa, jareerku Somaliland dheeraa waay, bayuur waa Somaliland dheeraa. Wadankiisa dembi kama gelin, calankiisa dembi kama gelin, ciiddiisa dembi kama gelin, waa u daacad. Fiiri, xooggiisoo xamaashaa, waa muruqmaal, buriskiisa iyo maanshaartiisoo qaadanayaa, saakay dhididkiisuu saas intuu yiraa keensanaya. Marka reerkan Daarood Caliyow, ma gabadhaa ka maseerteen? Ma ninkaa u quuri weyseen? Ma inuu idila qabaa rabteen? Maxaa u daba ordaysiin naagta ay ninkaas qaba? Maxaa dhexdiina idigeliyey? Sharciga Islaamka isku qabaane, maxaa dhexdiina idigeliyey? Maxaa uga daba ordaysaan? Maxaad u dilaysaan nin iyo naag is qaba? Qolol ugu kala xiranaysaan oo gabadha nasiibka basbaas uga shubaysaan, ninkana xaniyaa uga qaqabanaysaan? Dhaqan xumadaas maxay tahay? Maana dad islaana ahaynaa? Maana dad Ilaahay ka xishoona ahaynaa? Maana dad Soomaali ka xishoona ahaynaa? Maana diin, caqiido iyo islaamnimo aan haysanaa? Dhaqan gaalo iyo dhaqan Muslin midaad haysataan, Daarood Caliyow, anugu waan ku wareeray. Soomaali hor imaada, waxa saas u suubiseen caddeeya. Ani intaas baa idiin sheega. Naagta iyo ninkaas qabana faraa ka qaada. Gabadhaas nikaax islaan uu ku qabaa. Haddaad wax qabanaysaan ama maaragtaa inaad wax la xisaabtantaan rabtaan ama aad jareer gabar u diidaysaan, fiiri fiiri, taasu xal kuuma noqonaysee. Salmariyaano maxaa lagu qabaa? Salmariyaano ma diinta Islaamkaa lagu qabaa? Oo ninkaasuu nin muslina miya oo Swedishka, mase waa nin Christiana oo Swedish ah? Nin muslina maa Salmariyaano, ninkeeda muslim ma ah, nin caddaana waaye. Okay, bili-aadanima iskugu imaadaan, boyfriend boyfriendnima ilmo looga dhalooya. Maxaad ka rabtaan gabadha masaakiinta markaa oo waxba haysaninoo waddanka idila joogto, nin Soomaaliyo bayuuro muslinoo jareerweynaa idii keenta oo waddanka idila degan oo idii keenta, markaa ka daba ordaysiin oo dilaysiin? Maxaad ku dilaysaan? War isku xishooda. War reerkan Daarood Cali la dhahayo, doqonnaa tihiin, gabdhihiina xoog badan tihiin inaa gabdhihiina garaacdaan oo naasaha ka garaacdaan oo siilka basbaas uga shubtaan bas aa qabiil jira u tihiin. Wax kale aad dadnimaa leedihiin ma jirto. Anaa hadda idi dhahay, aniga Soomaaliyay hadda meeqa ay guri joogtaan? 100 qof maanta iga qoro. Hal isbuuc ii qabta, hal isbuuc kadib waxaa idii keenaa nin Nigeriana oo sanku halkaas iyo halkaas fadhiyo, ooba Soomaali ahayn, oo dadaa dhahda "You from?" "From Nigeria" ku dhahaya. Bartaanaa keenayaa, TikToka idii keenayaa, waa idin barayaa, boyfriendnima idigu keenayaa. Ma fahanteen? Boyfriendkayga, girlfriendkayga waa, ma fahanteen? Bartaasuu soo fariisanaya. Bal waayahe, Daarood Caliyow, haddaa siilkayga ama Cali madaxweynehu sumad saddex Cali ee kuugu taalo, bal aniga igala hadal. Gabadhaas ha u ordini. Aniga maanta anoo naag la yaqaan ahay oo baraha bulshada joogo ee Soomaali caan iga dhigtay, cid walba i garanayso, baa intaan meesha la yiraa aaladda TikTok soo fariistay baa saas u hadlayaa. Aan waxaan leeyahay, gabadha masaakiinta ahoo dal iyo dad ay kala taqaano jirinoo ninkeeda u soo daaya. Haddaad ka masiirsantihiin inuu idila waso oo sariir idila saara rabtiinne, dee ordan laba naagoodaa tihiin, ha idii galmooda. Ninka xaniyaa u daaya, gabadhana u daaya ninkeeda. Haddii kaleeto soomaha oo jariirnimo ku cusuriyeynaysaan, anaa Nigerian keenaayo. Yaa igala hadli karo? Nin Nigerian sanku halkaas jiro ooba diin haysanin oo Krishtana oo waxaan ku dhaha halkaas crosskiisa joogo aan keenaya. Boyfriendnimaan ku wada noolaanayna, ko sharci islaan oon ku isku mehersanayna ma jirto. Bal igala hadal haddaa qabiil jiro tahay, qabiil jiro oo laandheeraa haddaa tahay, Daarood Caliyow, igala hadal. Taas masaakiinta gargaraacinee oo qolka qol cariisha ku xiranee, aniga igala hadal. Waxaa kuu sheegaa, waddanka oon joogo xaquuqda koobaad waxaa xaquuqda human rightska iyo bili-aadinimada, xaquuqda koobaad waxaa iska lahan dumarka, ta labaad caruurtaa leh, ta saddexaad eygaa leh, ta afaraada Daarood Caliyo ku jirtaan. Anaa idin dhahayo, laandheernimada aad sheeganaysaanoo waddankii aad ku joogtaanoo gabdhaha walaalihiina siilka aad basbaas uga shubaysaan, meeshaan aniga agtayda lambarka afaraada ka taagantihiin. Anaa ku dhahayo. Meesha.